Lay weydiiyo, waxa la wariyo nimankiinii salaadiinta ahaa waxbaa ka siya, maxaa idinku dhacay baa laygu yidhi. Waxaan war saddex bidcaa soo kordhay: bidca dhaqan iyo bidca diin iyo bidca siyaasi. Bidca diin koonfur bay ku qaraxdayoo 70 buu ku qarxayaa, markaasuu odhanaya alxamdulillahi, hawsha annaga Ilahay noo fudeydiyey, dad islaama meelay ku madheenoo waa bidca diin baan ku idhi. Koonfur bay ku qaraxday, innagu waa ka ladannahay. Bidca dhaqan waxaa lagu odhanaya suldaan hebel hebel oo maalin tabartaan waxaan arkay nin suldaano Kenya cambaaraynaya. Waxaan ku Kenya maxaa inaga galay? Waa mucjisooyinka soo kordhay bay ka mid tahay. Ninka suldaan igu dhowsanaa jiray, cidi ma caayi jirin, isna lama caayi jirin. Waxaa inagu soo kordhay bidca dhaqan wax la yidhaahdo oon dowladnimo u tudhaynin, oon reeraha u tudhaynin. Ilaahay taana ha inaga salaamad yeelaan idhi. Waxaa kaloo jirta baalin bidca siyaasi. Markuu wax yar waayo, xil waayo, buu ku odhanaya ka soo kac meesha, waxba reerkeenna masiirkiisa waa lagu tunta, waxba warama haysidee. Marka xilka la siina wuxuu ku odhanayaa maantun bay cagta saartay tubtii aan ugu talagalnay oo masiirkaaga ah. Halkaa waxaa fadhiya cadamigaa fadhiya. Markuu xilka waaye, markuu xilka hele waa isku mid. Maxamed Kaahin baa iminka wasiirka arrimaha gudaha, dhowr iyo labaatankaa sane ee Somaliland jirtaba waa bilaa xil buu ahaa. Weli Burco isagoo tollaayele nooguma iman. Cali Waracadiyo Cawil baa halkan fadhiya. Waar ku dayda oo bidca siyaasigana waxaan leeyahay, waar si odayaashaa waaweyn ku dayda oo in maadeer marka xilalka weydaan hana galaafanina.